100 qoys oo danyar ah oo deeq raashin la gaarsiiyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqda raashinka ah oo ka timid dowladda Sacuudiga ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Injineer Xabiib Cabdisalaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo meesha ay ka timid iyo ciddii loo soo wakiishay. Sidoo kalena u mahadceliyey dowladda Sacuudiga iyo kabaniga Kibaarko oo deeqdaasi fuliyey.
Waxaa halkan lagu qaybinayay raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo ay soo dhiibeen shirkadda Waami, ururka dhallinyarada Sacuudi Carabiya. Waxay soo wakiilatay oo soo gaarsiiyey shirkadda Kabaka Construction oo Burtile soo gaarsiiyey degmada Burtile. Kabacdi markay la tashatay degmada Burtile, degmada Burtilena maamulkeeda waxay u qaybiyeen degmada horumarinta, ururka horumarinta degmada. Ururka horumarinta degmadana waxay la qaybsadeen dadweynihii oo maanta halkan ay isugu yeereen. Waxaanu aad igu mahad celinaynaa wanaaggaas iyo khayrkaas iyo muxsiniintaas la baxday wanaaggaas Ilaahay dartiis ula baxay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan kaloo weli kasii codsanaynaa intaan iyo in ka badanba, insha Allah, inay dadkan kuleelka lagu jiro iyo abaarta iyo gaajada inay u soo kordhiyaan intaan in yar weeye.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle, Marwe Xalimo Dhuguuf Cabdigeelle, oo ka hadashay deeqdan ayaa u mahad celisay cid walba oo danyarta Soomaaliyeed soo caawisay. Sidoo kalena waxay u mahad celisay dowladda Sacuudiga iyo dhallinyarada Waami iyo kabaniga Kibaarko.
Halkan waxaa lagu bixinayaa raashinkii ay soo dhiibeen dhallinyarada Waamo ee Sacuudi Carabiya oo ay u soo wakiilatay shirkadda Kawaka, oo shirkaduna ay la soo wakiilatay iyaduna maamulka degmada, maamulka degmadana guddiga horumarinta degmada iyo waxgaradka maxay haytaa degmada. Dadka muxsiniinta ah oo wax la soo baxay sidii ay ugu talagaleen ayay iyaguna u fushay wixii ay soo dhiibeen. Dadka masaakiinta u baahan baana maxay haytaa wixii ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay jisadiina janno fardowsa Allaha ka dhigo, abaalkiina Ilaahay meel wanaagsan ha ka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waa intaasayse tii u horreysa tii u dambaysa aysan noqon oo aad laba jibaartaan oo aad halkaa ka sii wadaan. Waxaan leenahay jira oo jooga, waa dadkiinnii. Caqliga saliimka waxaa laga faa'iidaa sida dadkaasu maanta uga faa'iidaysta waxaa soo dhiibteen.
Ugu dambeyntii, kusimaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Caawin Cabdi Caagane, oo soo xiray munaasabadan raashinka lagu qaybinayay, ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid walba wax u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Waana deeqdii labaad ee maanta laga qaybiyey afarta xaafadood ee degmada Buurtinle iyo qaar ka mid a barakacayaasha degmadaasi.
Halkan waxaan lagu bixinayaa maanta afurin, raashin afurinah oo ay iska kaashadeen ururka Waama iyo shirkadda Kibaka oo macnaha ka qayb qaadato soo gaarsiisay iyo maamulka degmada Buurtinle. Dadkaas muxsiniinta oo waxaan la soo baxay oo ku soo sadaqaystay walaalahood inay ku afuriyaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa bacdal Allah. Waxaanu leenahay waa sidaasoo ugula sii dhowaataan. Waxaan leenahay arrintan waa afurintii dhiisiintana ka soo qayb qaata baanu leenahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Kibaka oo wax badan ka qabatay deegaankan iyo dhismayaal iyo waddooyinka iyo laamiga ka qayb qaadato aanu aad u jecel lahay. Waxaanu leenahay iyadana hala taageero, waanu garab taagannahay annagu haddaanu nahay maamul iyo deegaanka Buurtinle.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.